Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaab, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada inagu xiran, waxaan joognaa deegaankii Ceelasha Biyaha ee degmada Afgooye. Waxaa waaye meeshaan waxaa la yihahdaa xaafadan Foodara la yihahdaa. Boosaska meeshaana boosaska haynaa. Xaafadahan waa dhisan tahay. Hadda inta fiiri tan oo kaleete, ujeeda guryaha laga dhisay. Waxaa waaye meeshaan berigii hore waxaa la gadi jiray raqiis ay ahayd, laakiin hadda waddada aan saaranahay 30 waay, macnaha qiimaheed 30,000 waay. Wixii oo gadaalka sii jiro oo macnaha dhabarkan ama dhabarkan kala jiro aa 25 iyo 28 iyo lagu helaa, laakiin xaafadan dhexdeeda waxa waaye kuwa boosaska inta saaran 30,000 waay. Waxaa la yidhahdaa xaafadan Foodara la yidhahdaa. Waxay ku dhegan tahay dhinacan Dooraale, dhinacan Shareece ugu dhegan tahay. Hadda kan oo kale farmashi waaye. Maxaa horta bukuyeer miya? Xaafadahan waa ujeedaa, xaafado qaali ah waaye. Marka waxaan rabaa asxaabta inay tuso. Horaan sii soconaynaa, jaayaan kasoo leexanay oo asxaabta inta badan waxay iga codsadeen xaafadahan qiimahooda intay marayso iyo inta boosaska hadda uu marayo. Hadda waxaa waaye marka inta joogno oo kale, kuwaan waddada saaran, waddadan 10 waaye. Waxaana waxa waaye qiimihiisa 30 waaye. Boosaskan oo kale 30 waaye. Kuwaan hadda inta badan beecma waa, laakiin gadaal aan sii aadaynaa, horaan u sii soconaynaa oo si aan waragno hor u socno wax yar dhaqaaji. Marka xaafadda waatana, asxaabta qaaliga, xaafadaha waa kuwaan. Xaafadan waxaa la yihahdaa Fooder aa la yihahdaa. Hadda meeshaan mishaada laga dhisoyaa horteena eh. Waxaa waaye si u dhisantaa majeedaa. Marka xaafadaha markii hore Ceelasha waxay ahayd meel iska goof eh. Xaafadahan waagaas waxaa waaye soo deg, kaal, gurigaan ku siiyaa, saanaan ku yeela aa la dhihi jiray. Maanta laakiin waxaa waaye mala helaayo. Maanta heloo iska dhaafee, lacagtiisa laga yaabaa binaa goynin. Marka xaafadaha saanay u shidan tahay. Xaafadan waxaa la yihahdaa Foodar aa la yihahdaa. Laamiga waxay u jirtaa 1 kilomitr wax ka yar u jirtaa. Hadda meesha mishaad cusub aa ka socda dhismihiisa, ujeedido mindhaaradii waa la dhisay, boorkii waa kana. Hadda markii ugu dambeysa meeshaan mishaadka alaha mareynin, waxaa laga yaabaa 2 bil inay xaafadan soo gelin. Marka xaafadahan waxaa waaye xaafadaha ugu shidan, ugu quruxda badan. Waxaa la yihahdaa xaafadan Foodar la yihahdaa. Dukumentigeed nadiif waaye, dukumenti nadiif oo kale iyo laabe waaye. Marka asxaabta waxaa leeyahay ha laga faa'iidaysto inta badan saaxiibada jecel guryaha quruxda badan. Iyo waa ku had guryahan lacag yaroo ku fadhiyaa, qofkii hadda haystane awoodane. Xaafadaha gudaha marka hadda waddada markaa ka degno, dhinacan kale aan galno, waxaa la galaa 25, 24, 22, 18, 19, 20, intaasaa la galaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye asxaabta, shaqada waa iska badan tahay. Marka meel walba arkaysiin, meelaha qaar oo goofka eh waxay soo marayaan heerka hadda maanta meeshaan. Maanta hadda meeshaan magaalo waabo. Waagi hore marka intaysan magaalo noqonin goofafka camal ahayd. Hadda meeshaan villa kala kacsanaa laga dhisay, dhagaxa ku daadsan, guri kalea kasoo horjeedo, horteyna baaburaa soo socdo. Meeshaan guryaha ku yaalo, ujeedii reeraha degan. Marka asxaabta, xaafadan waatanaa, Foodaraa la yiraahdaa. Hadda markii mar walba markaan sii dhaqaaqno qiimaha waa isii jiraa. Mar walbo aan sii dhaqaaqno qiimaha waxaa waaye waa isdaraa oo gadaalo isku ridaa mar walba, mar walbaan dhaqaaqno. Marka xaafadan Foodar la yirahdaa, ha laga faa'iidaysta asxaabta. Meesha u socono hadda waxaa waaye 25 ilaa 24 waaye, saddex boos oo birme iyo sugunta ee waaye, xaafadaha hore waaye. Marka waxaan rabnaa idinkan inaad ka faa'iidaysatiin oo aragtiin. Hadda waxaa baaburaa saaranaa, waa soconaa, ma lugeeyoono, laakiin intaan soconaaba dareemi kartiinoo xaafadda inay tahay xaafad shidan oo kaal arage oo kal iyo laabe. Marka waxaa waaye xaafadahan markii hadda saan u soo sikinay, hadda waxaan soo galnay qaybta 24-ta, 23. Markii horedaas sii gaaran waxaan gelaynaa boosas kaleeto oo iyakana 18, 13, 14 eh. Marka waxaa waaye dhulka isaa kale eh, sida hadda ay laamiga ugu soo dhow yihiin iyo sida suuqa ugu soo dhow yihiin ay dhulka kale yihiin. Hadda fiira xaafadahan oo kale waa dhisan yihiin. Hore u soco inta ka bax guriga kale. Marka asxaabta, meeshaan haddana waxaa waaye dhulul kaleeta iyadana inta. Marka xaafadahan hadda kor aan soo bandhignay. Marka meesha hadda aan sii soconno waxaa waaye horadaas waaye. Waxaana ka haynaa boosas 13 ilaa 14 kun eh, waana deegaan koronto iyo biyo leedahay. Dadka aad waxay u jecel yihiin dhulka korontada iyo biyaha iyo leh, aaday u jecel yihiin, because waxaa waaye dadkii waa iska macaadeen, Yurub ay joogaan, waa la rafaaday, Yurub wax ma lagu haayo, baraf islaam maamooyinkii waaweynaya ma u roona meesha da' waaye.
Waxaa waa iska dhiban yihiin. Marka waxaan leenahay asxaabta, ha laga faa'iidaysto waddanka, waddankiina waaye. Meesha ugu quruxda badan in la dego, lagu noolaan karo, meelaha noo jooji inta waaye. Meesha ugu quruxda badan oo lagu noolaan karo meeshaan waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, waxay inta noo jooji. Ugu dambeynta asxaabta, baabuurka waa kasoo degi, waxaa imaanay xaafaddan. Waxay u dhowdahay heer kaalimada u dhowdahay. Boosaskeeda waxaa waaye 14 ilaa 13 waaye. Wadadan waxaa waaye waddo ka imaato waaye. Meesha hadda muuqaal kasoo bilaabeyni, jaayga ama laamiga ay kasoo leexinaysaa, toos intay soo mariyeen. Marka waxaan rabaa asxaabta qaaliga, meeshaan aa ujeediin dhul ku jiro oo boosas ku jiro, waana 14 ilaa 13 waaye. Waxaa rabaa marka asxaabta, cabirkiisana waa finti barkuundisho waaye. Dukumiintigana waa dukumiintigada hadda wax lagu kala gado waaye. Marka waxaan rabaa idinka inaad ka faa'iidaysatiin oo dhulkii aad qaadatiin, wadankii wadankan wadankiina waaye. Meesha ugu quruxda badan oona qofka jabi macnaha haddii aad rabtid inaad macnaha aad degtid meel oona ugu raqiisan oo ugu qiimo jaban, Ceelasha Biyaha waaye. Tabeelaha iyo Weedow iyo haddiiba ka bixi kartid gado, waa lagu hayaa, boos waa kaaga haynaa. Haddiiba adigu iska bixi kartid oo lacagtaasa awoodid, waa gada kartaa, cid ku diida ma lahan. 25,000, 30,000, 18,000, 20,000, 40,000 waaye. Macnaha waxa waaye Xamaray u dhowdahay, wayna ka tagtay markeeda hore lacagtay ahayd. Marka waxa waaye sheyga qofka waa iska danyar yahay, waa dad iska danyar, lacagtaas ma lahaayo, ma la awoodo. Laakiin haddii aad rabtid lacag qiimo jaban oo adig ku anfacdo, oo dhul nadiif ah, oona deegaan ah, oona haddii dhistid jawi, hadda meesha maxaa maqleysa? Ana jawi buuq ma jiro, jawiga nadiif. Haddaa guri ka dhistid hadda waa ka xaafadaha fiir, dadaa degan, korontada habeenii maalin waay, biyaha sidoo kaleeto, iskuulkii wixii loo baahanaa, iskuulka magaalada baabuurkaad saaranaa ka shaqeeyaan. Waxaa waaye 25 senti ama 6,000 shilin Soomaali, 25 senti waaye. Baabuurkaa ku tegay, haddana waa soo noqeyey. Ilmahan waxa waaye dad ma dhibaan, dhalinyarada hadda oo wax bartaan waxa waaye waa soo lugeynayaan, lugay ku tagayaan, lugay ku imaanayaan. Ilaa qof yar waaye, qofkii da ee ma sheegin iyo qofkii dhib dhib jecleen. Marka waxaa waaye asxaabta, inta badan waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaystiin. Booskan waa finti barkuuntisho waaye, cabirkiisa waa finti barkuuntisho, suburlogooyinkiisana warqadiis, macnaha warqadaha hadda wax lagu kala gado, dukumentigiisa nadiif waaye. Marka waxaa rabaa idinka inaad fahantiin, aad la socotiin. Waddanku waa ogahay waa ka maqantihiin, waxaa joogtiin waddan baraf leh aa joogtiin, barafaa nii dili, rafaadaa nii dili, stressaa nii dili, rooraa nii dili. Marka waxaa meeshaan meesha aad ku nasan laheedeen, aad wax ku qabsan laheedeen oo beri wax niitar leedahay. Waddankaas waxaa u joogtaa, u rafaadaysaa, u rooraysaa, habeenii maalin shaqada ugu dirtaa in waddankaaga beri aad ku nastid. Markaa kuu noqoto meeshaa meel aad ku nastid. Ani ahaan iyo tale ahaanteed waxaan isii lahay, haddii aad wax haysatiin, meel alaal meesha oo idinka inii habboon ama meel alaal meesha aad jeceshihiin ama meel alaal meesha wax ku haysatiin inaad ka gadatiin oo qaadatiin. Laakiin haddii rabtid dhul qiimo jaban, Ceelasha waxaa waaye dhulka ugu qiimaha jaban, ugu degan, nadiifsan, oon buuq lahayn, qaylo lahayn, isturbana lahayn. Marka waxaan leeyahay asxaabta, hala sii share gareeyo muuqaalka, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Waxaan leeyahay insha Allah waxay noo baranaa muuqaalada kaleete iyo dhulalka kaleete.